Sida faras xulaalo aan xaalu farago, Nugaal xayska daaqo, baruur dhabar ku xoodmo, ama xalin fadhiyayo la xanaanin jirayo, xudunta iyo feedha farowgu xardho oo xuub dhacsadayo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena. Macmacaanka hore usoo aragteen ayaa halkan ku hagaajinaynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Hadda waxaa ku shubay kareemka ugu horeeyay ayaa meeshan ku shubay. Soo dhawaada. Marka inaba caadi ma ahan macmacaankan haddaa sameysatid. Waxaa waaye weekendiga adiga ay caruurtaada, familykaaga dhan waxaa waaye waa ku caweyn kartiin, ma fahanteen? Waxa hadda aan ku daray waa whipping cream ama slagroom. Cijidoo iga gala geedka markaa furaayo. Kanna waxaa waaye caano macaan waaye, caanaha oo macaan waaye, condensed milk waaye. Ayagana xoogaa ka isticmaalaya, sokortaas waxaa ka isticmaalaya wax yar hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Marka channelkeena haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtana, waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ee sharafta badan, aad iyo aad waa idinkaga mahad celinayaa. Halkaas waxaa kala soo baxayaa qaado, qaadadan ku shubayaa marka iyadoo maxaa la dhahaa oo xoogaay ah. Macaanka tiradoo ka badana, ma fahanteen? Maadaama condensed milkiga ee uu mac yahay, marka waxyaraa ka reebe, waxyaraa ugu shubaan dhehe. Kana waxaa waaye khashda reer carabaa kasaayaan, waxaan dukaanka carabkan kasoo gada, ma fahanteen? Waa kaasaa inta iigu horeysa ani aan arko weligii maarag. Marka soo dhawaada, waa daadsha ma fiicnee. Ilaahay kumsama diidee. Waxaa kaloo ku daray buskudkaas aan ku daray asigana qaadadaas iyo qaadadaas oo halfka aan ku daray. Intii marka oon iskugula shubay ayaan shiidaa, si fiicana usoo shiidaa. Markay isku soo qasmaan ee kareem noqdaan ayaan marka halka ku hagaajinaa. Wiilkeyga yaraayaan ila joogo oo jikada igula jiro, ma fahanteen? Wuxuuna idin dhahay channelka inaad like saartiin waay. Waa arkeyseen hadaa gacantiisa yariista maaho yaa Sheekh Cabdiraxmaana meesha igula jiro. Waxaa waaye war kaamirada ka wareegaan dhahay, waa lagu jeedaa buskudka, waa xadowsaa gacantaa ku qaaday. Anila iskalahow dhahno, hadda aa cuno ama hadhow aa cuno, ana kale ma cunayno haa. Marka wuxuu dhahay laba madax kii la cunaa dhib qabo taaganya, ma fahantay wiilkeyga? Marka maasha Allah, inta waxaa ku shuba bur kuteeno, ilaahayo buraa madax naga galay. Inta waxaa ku shubay markaa buskudkii oon soo shiiday, waa soo jijibiyey buskudka, waa soo shiiday. Bootarkii meesha yaalay ayaan kusoo qasay oo iskula soo qasay, ma fahanteen? Videoga markaa qasayay waa iska tirtiray, iga raali noqda, laakiin dhib ma lahan. Waxaa waaye baaquliga markaa ku shubay, kadibna bootarka aa soo dhalaaliya kula shub, meeshuu yaala waa arkaysay, waa iskula qasa. Marka saana u noqda, ma fahanteen? Alxamdulilaahi, fiidiyoyaan tirtiraayay, marka fiidiyoyaan tirtiraayo iga raacay, cafwan walaalaheyga. Marka waa ku samee, waa ku labeeleynay, ma fahantay? Weelka waa ku labeeleynaysaa, kanaa ku subsan kartaa ama mid kale ku subsan kartaa, midka adi jeceshahay aa ku sameysan kartaa, ma fahanteen? Haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, maxaa la dhahaa, hadda marka alaabtii dhan marka waa isku qasmatay, waxay noqotay kariim oo maasha Allah tabaaraka Allah inaba caadi ahayn ayay wixii dhan noqdeen, ma fahanteen? Marka waxaan sameyneynaa, waa soo qaadaynaa, dhac inta aan ku shubaynaa, waa ku labeyleyneynaa. Haddana waxaan dabooleynaa buskudka dhanaa dabooleynaa. Raali noqdo, ilmaha iisoo galeyne, qof weeyaan ma aqaan, laakiin waa sii jeedaani, albaabka waa la iisii xiray inaa wax samey cod saaro inta waa lay arkay. Marka waa isoo raacay, marka waa iska celiy, ma fahanteen? Dhulka madax ugu sii dhijiyay, waxaan dhahay sug sug sug, ha isoo raacin walaalow, meesha kasoo fuqinay. Waa ku labeeleynay. Marka saa markaa ugu labeeleysid oo kuu noqdo, maxaa la dhahaa, asla sintid. Haddaa isdhehda wuu ku yaryahay, wax yaraa jab kusoo siisan kartaa. Haddii kale inta aad soo qaaday oo aa ku wada dabooli karto. Marka hore adaa taqaanid waxa aad soo qaadaysa, mafahamtid, gacantaada qiyaasteeda. Buskudkii hadaa aan ku daraayay oo dhalada ku jiray aan kusoo shubay bakeeri yar, waa soo dhalaaliyay. Markuu qaboobay bacdaan kusoo shubo oo maxaa la qaboob yar oo noqday oo weli qandac oo yahay, dhac saasaa ugu soo shubay. Waxaan doontay.
Istakiinka ma ii yaalay, waxaa doontay baasta soo baxsanaya, ma fahanteen? Baasta marka nashqada ku sameynayay, nashqada u sameynaya. Marka hadda saddex xabo baasta isku soo qabtay. Bun haddii rabaa yaala bedelkiisa la helaa, ma fahanteen? Saddex xabo waxaa isku soo qabtay baasta dhac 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 dhac, waa isku dhamaataba. Waxaa loogu talagal marka inuu 6 saacadood oo ku jiro, maxaa la dhahaa, talaajada aa loogu talagal. Videoga waa idinkugu soo celiyay, ma fahantay? Maadaama videogii marka aan qasaayay oo butterka aan ku qasaayay bahalka buskudka oo iga tirtirmay, video marka wuu yaraaday. Waxaan rabaa markaasaa idiin fahansiiyey, ma fahantiin? Talaajada marka intaa hadda waa soo aragteen, codkii aan soo saaray waa soo aragtay, gadaalaa ka fahmi doontiin insha Allah. Waxaa sameyneysiin marka 6 saacadood oo talaajada kugu jiraa. Haddaa xili hore sameysatid waa kaasa, haddaa xili dambe aad sameysatid oo maxaa la lahaa markii ilmaha wixii si kale soo bisido oo la seexa tagana haddaa sameysid, ilaa waa berigii uu kugu jiro karaa, subaxii caadi loo isticmaali karaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, meesha ka bax Ilaahay ma idinka bixiyo, ma fahanteen? Ilaahay ma idinka bixiyo. Marka saasaa sameyneysiin, dhac dhac dhac, waa isku dhamaataba sheekada dhan. Waxaa waaye inaba caadi maaha macmacaankan. Anagana waa ka helnay, idinkana waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Yaa haddana fasaxaa la gelaa, 2 week fasaxa anoo soo socdo, guryaha joognaa. Waxaa marka ilmaha looga soo tuuro yaa macmacaanka, inkastoo saa-id oona u fiicneen caafimaadka biniaadanka uma fiicna, ama hala yaraado ama qofka ha weynaado, sokorta badan saa-id ma u fiicna, ma fahanteen? Iyo buskudyada tirada badan, laakiin haddana waa la iskaga baahan yahay marmarka qaar guriga haddii la joogo ilmaha fasaxa. Waxaa rajeyneynaa inuu noo fiicnaado weatherka, inuu noo fiicnaado si maxaa la dhahaa banaanka ugu baxno, yaa ay banaanka ilmaha ugu soo dheerdheersiino. Marka asxaabey, waa kaasaa had. Marka kheyr iyo caafimaad aan kaga tegayaa. Subscribe noo saara channelka, noona sii share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentigiina waa noo muhiim. Commentigii waxaa ka qaldan waa hagaaji doonaa insha Allahu. Waa fiiriyey, wax waa ka sameeyey, laakiin wax kala qaldan ma aqaan wax qaldan, laakiin waa u dhabagali doonaa haduu Ilaah raali ka dhiga. Marka waa idin salaama asxaabta qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida faras xulaalo aan xaalu farago, nugaal xayska daaqo, baruur dhabar ku xoodmo, ama xalin fadhiyayo la xanaanan jirayo, xuduntaiyo feedha farowgu xardho oo xuub dhacsadayo sayntu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadayo sayntu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo, wali mudan xasiiqo.